Waraysi gaar oo aanu ka qaadnay mid ka mid a siyaasiyiinta ku nool gudaha magaalada Boosaaso oo xilal ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka warbixiyey geedisocodka waxbarasho ee dalku soo maray.
60kii markii la gaaray xorriyadda Soomaaliyeed ay qaadatay, isku biireen Soomaalida Ingiriisku haystay iyo Soomaalida Talyaanigu haystay, waxaa dhacday in iyadana laysku dayey in tacliintii dib u habayn lagu sameeyo, laakiin tacliintii dib u habayn laguma samayn, laakiin waxaa lagu sameeyey macallimiinta dhinaca Ingiriiska iyo dhinaca Talyaaniga waa la mideeyey garaadadoodii iyo koorsooyinkooda iyo habkay wax u baranayaan, taa waa la mideeyey, laakiin lama midayn syllabuskii, lama midayn, sidii bay ku sii socotay ilaa la gaaray wakhtigii kacaanka kun iyo lixdan iyo ama 69kii la gaaray. Arrintaa iyadaa muddo gaaban gudaheed tacliintii Soomaaliyeed reform baa lagu sameeyey.
Aanu weydiinay khilaafka u dhexeeya labada wasaaradood ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Arrintaa iyadaa waxaan qabaa labaduba dariiqii loo baahnaa, waxaan leeyahay ma marayaan. Sababta waayo, marka ugu horreysa waxay u baahan tahay markii Soomaali dowladeed soo noqotay oo haddeer abaabulkeeda la galay oo Soomaaliya laysu raadsiyey oo barlamaankii la dhisay oo dowladihii la dhisay, maamuladii iyo tii dhexeba la dhisay, waxay u baahan tahay sida dhaqaalaha reform loogu samaynayo, dib u habeyn loogu samaynayo, sida amniga dib u habeyn loogu samaynayo, yay u baahan tahay siyaasadda tacliinta Soomaaliya in dib u habeyn lagu sameeyo. Oo xaggee laga bilaabaya? Waxay u baahan tahay marka horeeto in la xadado kow manhajkii Soomaaliya ay ku socon lahayd, waayo way saad ogsoon tahay iskoolaadka kuwa Carabay wataan, kuwa manhaj bay Sacuudiga ka soo qaateen, qaar Kuwait bay ka soo qaateen, qaar Masar bay ka soo qaateen, qaar Cumaan bay ka soo qaateen, qaar Yeman bay ka soo qaateen, qaar Kenyay ka soo qaateen, qaar Itoobiya ka soo qaateen. Waxa weeye intaas oo dhan manhajkaayi wuxuu khalkhalinayaa caqliyaddii carruurteenna soo koraysa buu aad iyo aad wax u dhimayaa. Marka horta waxay u baahan tahay marka ugu horreysa siyaasad midaysan oo tacliinta qaranka Soomaaliya leeyahay in la dejiyo. Oo see loo dejinaya? Waxay u baahan tahay kow in la dejiyo duruusta la qaadanayo, marxalad walbaba duruusta la qaadanayo oo ay manhajka ku taal. Waxay u baahan tahay markii manhajka la dejiyo in kutubtii la qoro oo fasalka koowaad oo elementaariga ilaa jaamacadda in kutubtii sanad walbaba la dejiyo, la qoro, culimo loo saaro, la daabaco, ardayguna buuggii gacanta ku haysto, buugga gacanta ku haysto, macallinkiina ka sharxayo yay u baahan tahay, ilaa Caluula, ilaa Afmadow, ilaa maxaa la yidhaha Saylac, ilaa meel walbaba. Taasaa marka waxay u baahan tahay marka ugu horreysa in la dejiyo. Markii la dejiyo waa imtixaan marka midaysan oo gees ilaa geesa la qaadayaa. Markii la qaado imtixaankaa yaa natiijada ka soo baxda baa shahaadada lagu bixinaya.
Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.